Daawadayaal, waxaan ku sugannahay dugsiga sare Muuse magaalada Laascanood. Waxaa halkan saaka laga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Waxaana imtixaanka saaka daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda Waqooyi Bari, mudane Daahir Cabdisaaqan Geedhi, iyo weliba mas'uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada. Waxaa sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysaa arday kor u dhaafisa 3500 oo arday. Waxaa sidoo kale guud ahaan laga kala gelaya deegaanada Waqooyi Bari imtixaanka fasalka sideedaad, kaasoo ay qaadayso dowladda Waqooyi Bari sanadkiisa saddexaad.
Guud ahaan ardayda halkan isugu timi waxaan u rajaynayaa guul, inay guulaystaan insha Allah. Ilahay waxaan ka baryayaa in imtixaanka u fududeeyo. Sidoo kale ardayda dhammaantoodna waxaan rajayn doonaa inay ilaalin doonaan dhammaan xeerarka habraacyada imtixaanka ee loo dejiyey, inay u hoggaansami doonaan. Si guud waxaan rajaynayaa ardaydan waa arday diyaarsan, lagu soo tabcayey sanadkii saddexaad oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qaadaya imtixaan, labadii sano ee maamulka kumeelgaarka ahaa ee SSC Khaatumo iyo sanadkan oo runtii ay farxad weyn noo tahay oo dowlad goboleedkan imtixaan ka qaadi doono.
Ardayda dhammaantood, dhammaantiin waa mahadsan tihiin hawsha aynu sida heeganka ah u gallay ee ilaa iyo hadda sida habsamida aynoogu socota. Allahna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro shaqadaas meesha wacan inoo maraysa. Mar kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago 19 xarumood ama goobood oo uu ka dhacayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanadkii saddexaad dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ka horreysay ee SSC Khaatumo intaba. Intaa waxaa dheer, waan rajaynayaa saaka waxaa imtixaanka u fadhiisan doona arday gaadhaysa 3000 iyo dhowr boqol oo arday. Insha Allah dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul, farxad iyo horumar.
Runtii isbedelada waxbarasho ee aada heerkii koowaad ee dugsi hoose ka soo baxdeen, saakana aad maraysaan heerkii labaad, una gudbi doontaan heerkii dugsiga sare haddii aan laydmo, intaa waan idinku sii hambalyeynayaa. Sidaa aada u og tihiin, isbeddeladaa dhacaya ee aad shalay dirays kale u xidhnayd oo kan maanta ka duwan ayaa kana isu beddelay, berrina mid kale aad xidhnaanaysaa, 4 sano kadibna dugsigii sare waa dhammayn doontaa. Wakhtigaa isbeddelada dhallinyaronimada, koritaanka, waxaa lagaaga baahan yahay arday kasta inuu sameeyo isbeddelkaa, inuu si wacan uga faa'iidaysto, waxbarashada ku dadaalo, ogaado maalmahan uu fursadda haysto inaanay soo mari doonin oo ay tahay inuu ku bixiyo wakti.
Maxamed Cabdi Maxamed Galeydh, warbaahinta Waqooyi Bari, magaalada Laascanood.